Dowladda waddanka Iiraan oo dagaal adag kula jirta Israa'iil ayaa waxay ka samaysay guul aad u ballaadhan oo dunida oo dhan ay indhaha ku hayso, si weynna looga yaaban yahay tabaha iyo xeeladaha dowladda waddanka Iiraan ay u adeegsatay dagaalka dhinaca hawada ah ee ay kula jirto Israa'iil. Istiraatiijiyado khayaanooyin ah ayaa ay maleegtay dowladda waddanka Iiraan, iyada oo marka ay weerar ka qaadayso waxyaabo kale oo khuukhaal ah ka hormarinaysa. Sidoo kale arrimo sirdoon oo aan la filahaynin in Iiraan ay sidaasi u xeeldheerayn karto arrimaheeda la xidhiidha dhinaca sirdoonka ayaa ay samaysay, waxaana indhaha caalamka oo dhan hal mar ay ku soo jeedsadeen Iiraan iyo awoodda gantaallada noocyada kala duwan ah ee ay adeegsanayso, qaabka sahlan dhinaceeda ee ay u jebisay difaacii hawada Israa'iil. Waxaana la xaqiijiyey waxyeelooyinka gaadhay magaalooyinka Israa'iil, dadka reer Israa'iil iyo sistamadoodiiba inuu yahay mid aysan noocooda oo kale horay u arag. Noocyada weerar ee tacajubka noqday ee dowladda waddanka Iiraan ay adeegsatay, weerarada goobihii ay ku qaaday sida ay yihiin ay oola helayso, sida gantaaladeedu ay u dhaafahayaan ayna ugu goynhayaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Khayaanooyinka siraha iyo istiraatiijiyadda cashirka dunida u noqday ee dowladda waddanka Iiraan ay samaysay ayaa warbixin dheeraada oo ku aadan waxa ay tahay islamarkaasina aad u faahfaahinaysa sida tanna.
Su'aalaha ka dhashay qaraxyadii maantay ka dhacay Tel Aviv. Ma jabtay Israa'il? Ma guulaysatay Iiraan? Maxaa laga baran karaa weerarkii saakay? Horraantii saakay, Iiraan waxa ay qaaday mid ka mid ah weerarada ugu qotada dheer uguna abaabulan ee militari tan iyo bilowgii xiisadda tooska ah ee kala dhaxaysa Israa'il. Gantaallo istiraatiiji ah oo masaafo dheer ah ayay si toos ah ugu beegsatay saldhigyo militari iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala Tel Aviv, iyagoo jebiyey nidaamkii difaaca ee Israa'il ay dunida tusaysay in ay yihiin kuwa ugu awoodda badan. Laakiin wuxuu dagaalkani ka dhigan yahay mid taariikhi ah. Ma ahayn keliya gantaallo la riday, ee waa maskaxda sirdoonka iyo xeeladda lagu dhisay qorshaha weerarka. Iiraan waxay dagaalka ku wajahday hab ay xitaa quwadaha waaweyn wax ka baranayaan: xeelado dabacsan oo amni ah, weerar marin habaabin ah, fursad go'aan leh iyo halgan maskaxeed ee laga badbaadiyey hay'adihii sirdoonka Israa'il. Habka khiyaanada istiraatiijiga ah ee Iiraan. Qorshaha Iiraan waxa uu ka bilowday abuurista dareen marin habaabin ah oo dhex galay talisyada Israa'il. Warar laga sii daayey ilo la qorsheynayay ayaa tilmaamay in gantaalaha Iiraan ay si weyn loo burburiyey kadib duqeymo Israa'il ay dhowaan ka geysatay gudaha Iiraan. Tani waxay abuurtay niyad deganaansho aan la garanayn khatarta dhabta ah ee soo socota. Hay'adaha sirdoonka Israa'il oo muddo lagu ammaani jiray feejignaan iyo xog ururin waxa ay qirteen in ay ilduufeen dhammaan muuqaalka sirdoonka. Wuxuu u qotomay beentii Iiraan faafisay si ay uga dhigaan meel u nugul duulaan suurtagal ah. Gantaaladii la riday, saameynta iyo fariinta maskaxeed. Gantaaladii la isticmaalayay waxay ahaayeen kuwo leh xawaare sare, farsamo qarsoon oo aan si sahal ahayn loo ogaan, hagid sax ah iyo awood burburin ballaaran. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah gantaaladaasi ay gaareen bartilmaameedyo aad u xasaasi ah oo u dhow xarumaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'il, sida xarumaha saldhigyada dhexe ee militariga, saldhigyada isgaarsiinta militariga. Tel Aviv oo ah maskaxda taliska Israa'il waa la garaacay. Khasaaraha laga sheegayay waxa uu isugu jira khasaare naf iyo dhaawac culus, burbur ku yimid xarumo muhiim ah ee militariga, cabsi iyo niyad jab ku faafay gudaha shacabka iyo ciidanka. Dhammaan waxa ay tilmaamayaan in ay Iiraan ahayd mid si buuxda u diyaarsanayd, weerarkuna uu ahaa mid aan waxba uga tegin fursad isdifaac oo degdeg ah. Wejigii dagaalka Israa'il, dhaawac sumad iyo istiraatiijiyadeed. Israa'iil oo marar badan ku faani jirtay nidaamkeeda difaaca, gaar ahaan Iron Dome, waxa ay la kulantay jab maskaxeed iyo mid sumadeed oo aan la dafiri karin. Waxa sida tooska ah loo arkay in nidaamka difaaca cirka ee la rumaysan yahay in uu yahay hormuudka dunida uu ku guul daraystay in uu ka hortago duqeynta Iiraan, in talisyada sirdoonka Israa'il aysan la jaan qaadi karin Xeeladaha maskaxeed ee cusub ee Iiraan iyo in bulshada Israa'il ay si toos ah u dareemayso in dagaalkii hore ee duulaanka ahaa uu isu rogay mid difaac ah oo aan la filanaynin. Waa markii ugu horreysay ee Israa'il la kulanto weerar noocan oo kale ah oo kaga yimaada dal masaafo fog ka jira, iyadoo gantaallo si toos ah u galayaan xarumaha istiraatiijiga ah ee gudaha ku yaala. Waa maxay ujeeddada ay weerarkan ka leedahay Iiraan? Iiraan ma doonayso dagaal toos ah oo dhammaystiran, balse waxa ay rabtaa inay caddayso inaysan la garaaci karin iyada oo aan laga helin jawaab, inay burburiso niyadda ciidanka iyo shacabka Israa'il, inay beesha caalamka tusiso in haddii Israa'il ay duqeymo ka geysato, jawaab ka weyn ay imaan karto. Weerarkan wuxuu ka turjumayaa awoodda Iiraan ee ah inaysan sugin, balse ay weerar toos ah qaadi karto marka ay dareento in khatarta ay gaartay meel aan laga aamusi karin. Haddii Iiraan ay sii wado weeraradan, maxaa ku dhacaya Israa'il? Waxaa dhici karta in Israa'il la kulanto burbur niyadeed oo gudaha ah, dib u dhac ku yimaada nidaamyada sirdoonka iyo difaaca, kalsooni beel ku timaada xiriirka caalamiga ah. Weeraradan oo sii socda waxa ay u rogi karaan Israa'il dal difaacaya magaalooyinkiisa halkii uu ahaa dal duulaan ku ah. Tani waa isbeddel dhanka halbeegga istiraatiijiyadda dagaalka ee gobolka. Iiraan waxay dagaalkii u rogtay mid sirdoon, maskaxeed iyo xilliga la fulinayo oo ah waqti sax ah oo natiijo lagu gaarayo. Ma aha dagaal xabad keliya ah, balse waa dagaal lagu burburinayay garaadkii amniga Israa'iil. Israa'iil maanta waxa ay taagan tahay meel aysan hore u taagnayn. Waa dagaal ay guushu tahay mid maskaxeed ka hor inta aysan noqon mid ciidan. Iiraanse waxa ay dagaalkaas kaga guulaysatay miiska istiraatiijiyadda. Dagaalku wuu soconaya, balse waxaa guulaysanaya cidda la timaada adkaysi iyo istiraatiijiyad dagaal.
Walaal, horta saad ula socotaba, dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka oo xildhibaana ah ayaa u durbaana tumaya oo Israa'iil aada u taageera in Israa'iil dagaalka lala galo oo Iiraan weerar toos ah lagu qaado. Arrintaasi faa'iido intee leeg baa ugu jirta dalka Maraykanka? Iyaga qudhoodu calculation kuma aanay samaynin oo iyagu kumaanay xisaabtamin, laakiin waxaad moodaa influenceka ay ku leeyihiin kuwan u lobby gareeya Israa'iil ayaa ka badan macnaha inay ku xisaabtamaan khasaaraha kasoo gaari kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintan isagoo balance gareynaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay waanan geli karaa, mana geli kara. Marka kale waxaad xisaabta ku darsataa difaaca Israa'iil weli wuu ka qayb qaadanaya, oo markay kusoo rido gantaalada Iiraan, markay kusoo tuurayso gantaalada dhinaca Israa'iil, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mediterranean Seaga jooga iyaguna waxay ku ridayaan gantaalla ay kusoo ridaan si aanay u gaadhin dhulka Israa'iil. Marka weli difaaca qayb bay ka yihiin, laakiin weerarka qayb kama aha, walaal.
Marka haddii Maraykanku dagaalkan ku biiro, maxaa iska bedeli kara wejiga dagaalka?
Laba arrimoodba way iman kartaa. Iiraan in laga awood bato, overwhelming inta lagu noqdo Iiraan awoodeeda, gaar ahaan weliba awoodeeda cirka in aada loo wiiqo, laakiin arrintaasi waxay keeni doontaa iyaduna khasaare badan oo kasoo gaadha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa degan Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo kuwa badda degan ee Red Seaga, Jabuuti agteeda iyo Mediterranean Seaga intaba inay duqeyn karaan oo ciidamada badda ee Maraykanka ay dhaawac xun gaarsiin karaan, weliba gaar ahaan kuwa maraakiibta qaada dowladaha dagaalka. Marka khasaaraha intaa lag haddii Maraykan la gaarsiiyena, waxay noqonaysaa khasaarihii ugu badnaa ee kasoo gaadhay dalka Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waxaa jira xisbiga Dimuqraadiga iyo dadyo kale oo aada u fara badan oo gudaha Maraykanka kasoo horjeeda in Maraykanku dagaalkan uu ku lug yeesho. Marka go'aanada noocaas oo kale ah, ma laga yaaba aragtida Trump iyo in Maraykanku qayb ka noqdo dagaalka ay wax ka bedesho?
Waa laga yaabaa inay wax ka bedesho. Trump qudhiisu wuxuu kusoo ololeystay uu codbixinta ugu badan ku helay taageeradii bilaa lixaadka ahayd ee ay siinaysay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee uu Biden hogaaminayay dalka Israa'iil, kaasi oo dhibaatooyin biniaadantinimo oo aada u waaweyn ka geystay Gaza oo weliba joogto ah.
Oo aan kala had lahayn. Taasi marka waxay keentay in dadka intiisa badan ay u codeeyaan in aan taageero toosa la siinin oo aan dagaal lagu taageerin, aanay Maraykanka darin ugu jir. Arrintaasi marka waxay keeni kartaa in ay culays badan ku keento. Laakiin dhanka kale, walaal, markaad ka eegto Kongareska Maraykanka, 80% waxaa gacanta ku haya oo maalgeliya oo soo saara oo xilka keena waxa weeyaan waa lobbyga. Uu waa laba daran mid dooro. Hadduu Israa'iil taageeri waayana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Hadduu Israa'iil taageerana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Marka waa laba daran mid dooro. Mid labadii dhinacba culays baa, walaal, ka saaran siyaasiyiintii Maraykanka. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa Maraykanka go-aankiisu inaanay ku xidhnayn talo Maraykan dan u ah, laakiin ay mar walba ku xidhan tahay sida ay u qanciyaan danaha Israa'iil in ay danaha Maraykanka dhexdiisa ka tusaan. Marka arrintaas weli waa arrin Washington dhexdeeda culays badani ka taagan yahay.
Waa tahay, doctor. Waxaa jirta hadaleyn la xiriirta dilka Khumeyn. Marka haddii isaga waxyeela ay gaarto, maxaa xaaladda Iiraan iska bedeli kara?
Walaal, wuu isbedeli karaa dagaalku, oo isbedel dee wuxuu keeni karaa mas-uulkii ugu sareeya dalka Iiraan haddii shirqool lagu dilo, weliba assassination, sida ay ku dileen mas-uuliyiintii ka horreeyey isaga ee ciidamadiisa hogaanka ugu sarreeya. Waa laga yaabaa in la dilo. Haddii la dilo, marka waxaa ka iman doona caro ka dhalata in dadka Iiraan ee lagu qancinayay inay kasoo horjeestaan Ayatullaha in ay taageero buuxda siiyaan markaa Ayatullaha aragtidiisii, oo Ayatullahuna uu og yahay cidda xilkiisa bedeli doontaa in maanta aanay muran ku jirin oo la yaqaano cidda bedeli doonta. Structureka Iiraan gudaheeda inaan wax badan iska bedelin. Madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa diyaarad shil diyaaradeed ku geeriyooday sanadkii hore lasoo dhaafay qaboobihii. Taasi wax ay ka bedeshay haba yaraatee siyaasadda Iiraan iyo dalkaasi ma aanay jirin. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iminka ka dhexeeya, saraakiil sarsare iyo sirdoon badan baa lagu dilay, haddana waxba kama aynay bedelin dagaalka. Weli dagaalka sidii Iiraan ay ku bilowday awoodeedu inay kasii korodha mooyaane kamaanay hoos dhicin. Arrintaasi waxa ay soo saartay markaa dhammaan hubkii Maraykanka kuwii ugu casirsanaa iyagoo haysta inaanay difaaci karin gantaalada laga soo tuurayo Iiraan, taasoo halis badan hadda ku haysa inay systemka qudiisu sii shaqeeyo, sababtoo ah nasiimano male. Waxay ku adkaanaysaa gantaalihii ridada dhaadheera kuwii difaacayay inaanay in badan sii shaqayn doonin, sida ay qorayso Washington Post iyo New York Times, oo iyagu caddeeyey in systemkaasi aanu sii shaqayn doonin hadduu dagaalku isbuuc kale sii socdo, oo Iiraanna si joogto ah sidaa iminka ay ugu soo tuurayso gantaalada ay ugu soo tuurto. Waxaa adkaan doonta in deganaanshaha Tel Aviv ay noqoto sida Gaza oo kale.